Halkani waa dooxa Dacar Budhuq amaba ay dadku u yaqaanaan Caloola ee ka tirsan degmada Laasgeel, waxaana khasaare baani ay soo gaadhay waddadii dooxaasi dhex maraysay Dacar Budhuq, taasi oo khasaare ay soo gaadhsiiyeen roobabkii guga ee dhowaan ka da'ay gudaha dalkani Somaliland. Si aanu wax uga ogaano xilliga khasaaraha inta leeg ay soo gaadhay waddada dooxa Dacarbudhuq dhex marta, ayaa waxaanu wax ka weydiinay Carab Xuseen Xirsi oo ah odayaasha muddada dheer ku noolaa degmada Laasgeel, waxaana uu yidhi:
Daadkan horta waddada gooye waa weygii dhaweedo, imaka 2 toddobaad may gaadhin. Daadkii ugu xoog badnaa muddo imaka dhowr iyo toban sannana wuu ahaa, dhowr iyo toban sannadood. Anigu markan taariikhaan soo qaado, 82-kii ayaan daadkaa daad la mira doocoo dooxa soo mara arkayba. Halku gaadhayay dee may gaadhi jirin intii ka dambaysay 82-kii wixii ka dambeeyay daadka soo maray halka gaadhayeen may gaadhi jirin, way ka yaraan jireen. Marka waa kaasoo arkaysa garawaaga xagga shu ka mara xagga shishe. Dadku halkii uu ka daawan jiray dub bay uga baxayeen, kolba kolba ka dambe soo dhaca ayuunbaa dub looga baxayay. Waxa weeye dooxan waa dood awood badan oo Ilaahay uu inaga shartiray. Khasaarihiisuna aad buu ballaadhnaa, in badan buu khasaarihiisu soo taxnaa. Hadduu daad xoog soo marana maba shil aado, waddada waxbuu geysanayaa, baabuurta waxbuu geysanayaa, ama ciid halkan ka wadan ka baydh bay soo dhashay, ciiddaasay galasa, ama taayiradii bay kula dhacaysaa, sida kii loo wadaa ku kala soo dhacaya. Marka dhibaatadiisu aad bay u fara badan tahay. Xaggan madaxyadiisa markaan eego, anigu 19 xogagaal baanu ahay, meesha dadkii ku noolaa baan ahaa, Carab Xuseen buurtan baanu degnaa. 19 doox weeye, 19 doox. Dooxa ka soo rogmada meesha la yidhaahdo Darimara, Aarjoog la yidhahdaba, Gacanlibax buu ka soo rogmadaa. Waxa kalena waxay ka soo xogaan galbeed, xaggan galbeedna dooxa Xeeramadlaba baalleeya. 19-kaa doox markuu waddada marka roobka ka gudbo oo galbeed u raaco, iyagoo isku mar ahayn ayay daadka soo kala horreeya. Markuu soo kala horreeyaabuu dabeedna isroonaya waa ka kii hore go'aya ka tallaaba. Bartanka markay baabuurta marayso ayaa mid cusuboo kii hore ka weyn baabuurta dhexda ku qabanaya.
Sidoo kale waxaanu isla goobta dooxa dushiisa aanu kula kulannay taliyaha degmada Laasgeel oo aanu wax ka weydiinay sida ay uga howlgaleen ciidamada boolisku marka uu dooxani Dacarbudhuqu soo rogmoodo. Waxaana uu taliyaha degmada Laasgeel Khadar Maxamed Sahal uu sheegay in ciidamada boolisku markuu dooxani uu soo rogmado oo ay xidhaan labada kantarool ee bariga iyo galbeedka ka kala xiga dooxa Dacarbudhuq si ay u xakameeyaan baabuurta iyagu cadaystay markuu dooxu soo rogmado inay si xawliya ku dhex maraan. Waa kan taliyaha degmada Laasgeel, Kabtan Khadar Maxamed Sahal, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Khataro badan baa waxaan ka dhacay, laakiin khatarahaas anigu iga horreeyey. Waxaan imi iyadoo taliyaha ciidanka biliisku amar ku bixiya halkan, uu yidhi laba kantarool marka roobka lasoo sheego, marka roobka aragtaan, daadka marka lasoo sheego, labada kantarool xidha, cidna ha u ogolaanin inay jiidho, idinka amniga ka mas-uula. Saa laajigeed waxaa noo soo sheega daadadka wuxuu ka soo rogmaan. Horta markeeda hore daadadku ilaa Cadaadley wixii ka sarreeya buurtaa Gacan Libaax Deri mara meel fog bay ka yimaadaan. Dabeetana waxaa noo soo sheega beeraha nagu dhowdhow, sida beerta Axmed Basaaso halkaa ku taalla, halkaa carraysinka agteeda, reeraha beelaha jooga. Marka aanu dareenno inay daadku soo dhow yahay, labada dooxa labadiisa dhinac oo kantaroolnoo yahay ayaan xidhnaa.
Dhanka kale, taliyaha degmada Laasgeel Kabtan Khadar Maxamed Sahal waxa uu fariin u diray dirawallada mar kasta iyagu caadaysta inay si xawliya ku dhex maraan dooxa markuu socdo.
Khatarahan badanee nagu soo gaadha waxa dadkan waxba maqlay oo daadaad arkayso khatartiisa aanu leenahay ka joog ayay leeyihin waa maxaa kaa kale noo bannee. Hase yeeshee siduu taliya ciidanku amarka uga bixiyey cidna kama yeelno. Intii aan joogayna wax dhibaataaba dooxu muu kama dhicin, cidna ma qaadin. Marka uu guro ayaanu gaarigayga xaajiyadda ku marnaa ilaa aanu sii marno, aanu soo marno, uma sii dayno. Cid ha laga taxadiro roobkooda, bileyska loo dhiga fududaado, ha la maqlo. Bileysku waxay kama doonayaan, laakiin idinka ayuun bay waxay idinla doonayaan. Khataraha idinka jirayaan waa amnigii weeyaan, nabadgelyo ahaan baanu idinka joojinaynaa, annaga wax idinkama rabno. Waxaan farayaa dadku inay ismaqalku shaqeeyo oo ayna maqlaan oo biliiska maqlaan.
Haddaba khasaarahanii soo gaadhay dooxa Dacarbudhuq amaba ay dadku yaqaanaan Caloola ayaan ilaa hadda xukuumadda Somaliland aanay waxba ka qaban dhismaha waddada dooxaasi Dacarbudhuq dhex marta. Intii aanu joognay dooxa Dacarbudhuq waxay indhaha iyagu qabanayeen baabuur iyagu dib uga noqonaya dooxa Dacarbudhuq waddada dhex marta, kana wareegaya dusha sare dooxiisa, khasaarahaasi awgeed soo gaadhay waddada dooxa Dacarbudhuq dhex marta. Sidoo kale darawallada iskaga kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa iyagu ka dhuursugaya xukuumadda Somaliland sida ay wax ka qaban lahayd khasaaraha soo gaadhay waddada dhex marta dooxa Dacarbudhuq amaba loo yaqaano Caloola. Diib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, dooxa Dacarbudhuq.